Waxaa magaalada London lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay wafdi ka socda xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ee soo gaaray dalkan UK iyo sidoo kale dardargelinta xisbiga Kulmiye ee dalkan UK. Munaasabadan waxaa qabanqaabadeeda iska lahaa guddiga fulinta laamaha musdambeedka ee xisbiga Kulmiye ee dalkan UK, waxaana kasoo qayb galay haween, culimaa udiin, aqoon-yahano, qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee UK iyo mas-uuliyiinta kale ah. Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay gudaha dalka, Sheekh Saleebaan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Mudane Khadar Baaruud, agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Mudane Axmed Abuukar, agaasimaha guud ee warfaafinta Somaliland Mudane Mustaf, wasiir hore Mudane Axmed Cadare iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana shahaada sharaf lagu guddoonsiiyey halkaasi xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye Mudane Sheekh Saleebaan iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo socdaalay dalka hooyo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii, aqoon-yahankii, culimaa udiinkii iyo waxgaradkii madasha ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka xigta, waxaan aad iyo aad runtii uga mahadnaqayaa dadweynahan sharafta leh ee caawa ka soo qayb galay shir weynahan aynu isugu nimi caawa ee ah dardarta iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye ee UK as a whole ama UK.
In aan soo dhoweeyo wafdiga sharafta leh oo aan yidhaahdo welcome in London.
Ee xafladdan ka soo shaqeeyey oo ugu horeeyo guddoomiye xigeenka qabanqaabada Faysa Cusmaan oo garabkayga taagan, Fowsiya Cismaan oo garabkayga taagan, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye UK at moment. Waxaa kaloona halkan Fowsiya Caydiid, Saamiya Xaaji Geyd, Siyaas Tukaale, Jaamac Cali Muuse, Cabdirashiid Maxamed, dhammaantayo intaas ayaa hawshan ka soo shaqaynay.
Waxaa kaloon mahadnaq ugu celinayaa anoo dhammaan isku wada raacinaya wafdiga qiimaha iyo qaayaha leh ee inooga yimi qarankii. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan xisbiga Kulmiye dibad iyo gudaba inta joogta. Salaan kadib, xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh waxaan ugu talagalnay waa wakhtigeedii. Wax waliba saacad buu leeyahay. Waa saacaddii imika, waa campaign-kii, waa tijaabadii, waa qof wal oo calankaa Kulmiye iyo qaranka Somaliland difaaca oo quluubta iyo qalbiga ka jecel.
Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Kulmiye oo dhan. Xafladan weyn ay soo qaban qaabiyeen Foosiye Cismaan iyo Foosiye Caydiid, meeshan aadka iyo aadka u qurux badan. Intii aan xaflad Kulmiye tegay, waa xafladdii 10 out of 10 ahayd, maasha Allah, beautiful.
Marka horeyse Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo halkani wafdiga culus ee Somaliland inooga yimiday, xogayaha abaabulka xusbiga Kulmiya uu hogaamiyaha ka yahay.
Waxaa kaloo iyagana soo dhoweynayaa wafdigii inooga yimid dalkeennii hooyo, Jamhuuriyaddii Somaliland, Jamhuuriyaddii barakaysnayd.
Waa shacbiga Somaliland waxaan ka codsanayaa inay u diyaargaroobaan doorasho xor iyo xalaala bismillaahi tacaala. Xisbiyadana waxaan leeyahay beretan ba inoo furan. Anigu kan caawaan ka hadlayaa aan taaganahay ee Kulmiye, waxaanu diyaar u nahay inaannu xisbiga iyaga dalka talada mar labaad qabanno.
Golahan maaha gola Kulmiye ku kulmaye, waa golo lagu soo dhoweynayo odayaasha sharafta leh ee mudan ixtiraamka naga mudan ee martideena oo ah ee dalkeena nooga yimid.
Mar labaadna waxaan soo dhowaynayaa waftiga qaaliga ah ee nooga yimidday waddankii hooyo, anoonan kala qaadayn dhammaantoodba waxaan leeyahay soo dhowaada.
Xisbiga Kulmiye wuxuu ku xambaarsan yahay, marka la eego legacy-ga iyo taariikhda, wuxuu ku xambaarsan yahay taariikhdii iyo legacy-gii mujaahidkii qaran, aqoon-yahankii Somaliland oo dhan oo maca Soomaaliya ay tirsanaysay, mu'asaskii jihaadkana ku hoggaaminayay, labadoodabay ardayda uga ahaayeen, qaranka hoggaankiisana madaxweynaha uga horreeyey, Xaaji Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay waxaynu u rajaynaynaa caafimaad iyo inuu siiyo cimri dherer inuu siiyo. Sida runtiia dee taariikhdaa dheer buu Kulmiye leeyahay. Caytami mayno.
Inta murashaxee ka hadlaysa Kulmiye caydooda wuu ka maarmay. Kulmiye xisbiyada mucaaradka inuu wax ka sheego caydooda wuu ka maarmay, laakiin Kulmiye muxuu ku maarmay? Kulmiye wuxuu ku maarmay inuu waxqabad uu qabtay soo bandhigo. Kulmiye wuxuu ku maarmay heesta wanaagsane la dhegaysto, waxay tidhaahaa: "Ninkii igu howlanow, anigu ku haleeli maayo." Waa hees fiican sida runtii ah. Siyaad Barraa la yidhi heesaa, Siyaad Barraa lagu yidhi: "Heesaa keebaad ugu jecesho?" Wuxuu idhi: "Heesta waxaan ugu jecelahay dadkaaga dhinac ka raac, macaha mashquulin moogti." Kulmiyana heesaha wuxuu ugu jecel yahay "Ninkii aniga igu howlanow, anigu ku haleeli maayo", qarankuu shaqaynaya. Kulmiya wuxuu sababay dekadiisii inuu dhiso, maalgelin caalamiya inuu helo isagoon ictiraaf helin. Kulmiya wuxuu sababay inay Kenya oo la ictiraafsan yahay oo dowlad weynoo guuna, dekeddeenna oo dowladdeeda la ictiraafsanayn ay ka horrayso 300 iyo siyaado oo baankii adduunkuu soo saaray. Waxaynu ugu hambalyaynaynaa maareeyaha dekedda, Injineer Siciid, oo nin reer UK oo idinkana idiin ah, sharaf buu idiin yahay. Waxaa odhanaysa.
Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa oo aan idiin sheegayaa qodobka aan Kulmiye ugu soo biiray. Anugu waxaan ahaa guddoomiyihii qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani. Waddani waxaannu ku kala leexannay markii 2017 Cabdiraxmaan Cira dhacay ayay Waddani waxay la soo baxeen inay Kulmiye iyo qarannimada Somaliland isku si ula dagaalamaan. Taana ku kala leexannay Waddani taasi ahaydoo waxaan ku idhi: anigu Kulmiye iyo xukuumaddiisaan mucaarad ku ahay, idinkuma raacsani inaynu Somaliland la dirirno, oo qaranka iyo xisbigu waa kala labo.
Aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin intiina soo qabanqaabisay xafladdan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xubnaha soo qabanqaabiyey xafladdan. Waxaa kaloo aad iyo aad u soo dhaweynayaa una mahadnaqayaa wafdiga inooga yimid dalkii dhammaantood. Runtii waa hadal cad inaynu xisbigeenna halkuu taagnaa sare uga sii qaadno hadduu Ilaahay ka dhiga, insha Allah. Annaguna kolley dhinacan qaybta Eastland baanu ka nimi, waananu dadaalaynaa intii karaankayaga ah. Dee sidaas.
Waxaanu isnintaanu ictiraafka iman xusbiga Kulmiyaa laydinka agwaayin, annagoo isle intaa idinkoo bannaanka jooga la aqoonsan lahaa dalka, idinkoo Kulmiye la jooga ha la aqoonstaan isnidhi. Markaa waanu badannahay, dad badanoo xagga daba fadhiyaan magacooda ku hadlayaa oo caawa halkan u yimid intaasi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahweynta Kulmiye dhammaantood. Waxaan idin leeyahay Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran oo aa og tihiin inta jeer ee uu ku guulaystay xukunka iyo hoggaaminta dalka. Waa xisbiga aad og tihiin inuu xishmeeyey oo xaqdhowray distoorka Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo taageerayaashii xisbiga Kulmiye aanu soo shaqayna wada shaqaynaynay ugu yaraan 10kii sane horta ugu dambeeyey, labadii doorasho ugu waaweynaayena soo maray ee Kulmiye uu ku hantay kursigana qaybta weyn ka ciyaaray, tii hore madaxweyneheennii hore Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo tan dambe ee madaxweynaha maanta ayaa Muuse Biixi ay labaduba ku qabteen. Kaalintii aad ka qaadateen ee muraaqibiinta lahayd, ee deeqdii faraha badnayd ee maaliyadeed ee lagaga qayb galay iyo hawshii faraha badnayd ee lasoo qabtay ayaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay.
Caawa aniga iyo raggaanu wada soconno ee ka yimid dalkii waxaannu aad ugu faraxsannahay inaannu aragnay Kulmiye oo mar kale dib u soo labakacleeyey, oo aad moodday in dhoweyd inaannu sagxadda ku jirin, laakiin caawa uu muujiyey inuu yahay xisbi guun ah oo marka uu soo jeesto aanay cidi hor istaagi karayn. Wanaagga ay sharaftaan waxaa leh madaxda xisbiga Ee aad dhowaan doorateen iyo madaxdii hore weli gacmaha is haysta, aynu arkayno maanta inay shahaadooyin halkan isku siinayaan. Waana dabeecadda xisbiga Kulmiye in mar walba qoodhu ay saacadaha ugu dambaysa gacmaha isqabsato oo ay bilowdo inay qaaddo ololihii iyo kaambeynkii iyo dadaalkii looga baahnaa xisbi ahaan.
Kulmiye waxaa astaan u ah ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga ama qof kasta oo muwaadin oo Jamhuuriyadda Somaliland ah, waxyaabaha birmageydada ah waxaa looga baahan yahay inuu ilaaliyo. Waxaa ka mid ah ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa waajib, difaaciisuna waa waajib. Qofka intaa ka soo hor jeestaana waa khaa'inul waddan weeye. Marka xisbiga Kulmiye khaa'inul waddan marnaba lagama yaabo inuu meel astaan kaga yeesho, laakiin xisbiyada mucaaridka ah in khaa'inul wadannimo ay ku astoobaan ama ay looga barto inay yeeshaan tallaabadoodii ay qaadaan, runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Inay ka waantoobaan baanu aanu codsanaynaa. Dhammaantiin marti sharafta kala duwane ka soo qayb qaadatay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye UK, guddoomiyihii hore, dhammaan guddoomiyaha Yurub, dhammaantiin runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan idnoo soo dhowayseen iyo
Xogayuhu iyo badhasaabku hawl weyn oo Kulmiye ah oo runtii aad iyo aad baaxad u leh bay qabteen, wayna dhaqaajiyeen, dhig cusub bay nagu shubeen. Waa u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigana. Waxaan uga mahadnaqaynaa inay rag qiimo leh oo siyaasiyiina oo xusbiyahana noo soo direen oo runtii arrimahayagii dhaqaajiyey. Waan u mahadnaqaynaa, waad baad mahadsantihin.
Kulankan ayaa ku soo idlaaday jawi aad u wanaagsan. Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.